Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga uga qayb galay shirka 12aad ee wasiirada warfaafinta dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka. Wasiirka ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa maanta ka jeediyey shirka, waxa uuna ka warbixiyey arrimaha looga hadlay iyo kulamadii gaarka ahaa ee uu la yeeshay mas-uuliyiintii shirkan kasoo qayb galay.
Shirka sanadkan oo ahaa kii 12aad waxaa looga hadlayay mowduucyo muhiim ah oo aan ka xusi karno labada mowduuc ee halkudhigga looga dhiga shirka, kuwaasoo ah in lala dagaalamo oo laga hortago wararka sida qaldan loo tabiyo iyo dhaqanka caalamka haatan kusoo baahay ee Islaam nacaybka, oo isna in lala dagaalamo laga hortaga ah. Marka labadaasi mowduuc waxaa runtii ay yihiin mowduucyo waaweyn oo caalami ah oo maanta caalamka dhibaatooyin badan ku ah. Markaan ku bilowno mowduuca ku saabsan arrimaha wararka sida qaldan loo tabiyo, waa arrin saameyn weyn ku leh nolosha dalal badan oo caalamka ka mid ah, khaasatan dalalka Islaamka oo ay colaadaha iyo dhibaatooyin ka taagan yihiin. Mar walba oo warar si qaldan loo tabiyo, waxay yeeshaan saameyn ay ku yeeshaan bulshada, ha noqoto inay colaado cusub huriyaan, ha noqoto inay bulshada kala irdheeyaan, ama inay dhibaatooyin kale oo dhinaca dhaqanka, siyaasadda iyo amniga intaba ay keeni karaan. Marka wadamada Islaamka waxay isla garteen mowduucaas inuu yahay mowduuc u baahan in laga wada hadlo, xalna laga gaaro. Sida ku cad war-saxaafadeedka ama warmurtiyeedka kasoo baxayna, arrintaasi aad ayaa runtii loogu dheeraaday oo looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa. Arrinta labaad ee iyadana muhiimka laga hadlay waxa ay tahay arrinta ku saabsan Islaam nacaybka, oo noqotay arrin iyana haatan adduunka aad looga dareemayo, Islaamkana ay runtii ay aad arrintaas uga xun yihiin una baahan yihiin in arrintaas laga wada shaqeeyo. Marka laga hadlayo nacaybka, ma ahan wax ku cusub haatan caalamka. Waxaa soo maray caalamka weli ka jira nacayb ku dhisan xagga isirka, mid ku dhisan dhinaca midabka, dhinaca diinta. Marka arrintan in lala dagaalamo, wax laga qabto, maahan mid u taala oo keliya wadamada Islaamka. Waa arrin wadamada caalamka oo dhan ay u baahan yihiin inay ka wada shaqeeyaan, waayo waxa ay taabanaysaa amniga caalamka, xasiloonida dunida ka jirta iyo wada noolaanshaha dadooga kala duwan oo haatan caalamku isku bedelayo nooc tuulo yar oo dadka o dhan isu wada yimaadaan. Haddii marka ay jiraan caqabada noocaasa, waxa ay keenaysaa in dunida ay kala xirxirnaato. Marka arrintaasina aad ayaa looga hadlay, warmurtiyeedkan waa lagu xusay. Dhankeena Soomaaliya, arrimahaas oo kale ayaa anaguna kaga hadalnay. Khudbadeyda waxaan ku xusay Soomaaliya dagaalkay kula jirto argagixisada iyo meeshay wax marayaan, iyo weliba sida warbaahinta ay kaalin uga qaadan karto in dadka la wacyigeliyo, lagana hortago wararka sida qaldan loo tabiyo. Ka qaybgalka shirka ka soko, waxaa intaa i dheereed inaan kulamo gaargaara la yeeshay wufuudda kasoo qaybgalaya shirka. Waxaa ka mid ah wasiirka ganacsiga ee dalka Sacuudiga, islamarkaana mas-uul ka ah wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi, oo aanu ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa xiriirka dhinaca warfaafinta ee labada dal ka dhexeeya, isagoo xusay in dalka Sacuudiga uu aada u danaynayo dalka Soomaaliya, islamarkaana diyaar ay u yihiin Sacuudiga inay wada shaqeyn dhow la yeeshaan dalka Soomaaliya. Waxaan kale oo kulan gaara la qaatay xogeyaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka, Doctor Xuseen Brahimi, oo isna runtii ka hadlay sida ururka Islaamka uu garab taagnaa Soomaaliya tan iyo markii dhibaatooyinka Soomaaliya ay ka jireen sanooyinkii lasoo dhaafay, ururkana uu taageero la garab taagan yahay dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ii suura gashay in aan la kulmo madaxa golaha warbaahinta ee dalkan Turkiga, oo ah hay-adda ugu sareysa warbaahinta Turkiga, Professor Faraxtiin, oo aan ka wada hadalnay xiriirka ka dhexeeya labada dal dhinaca warbaahinta, oo isna aan isla soo qaadnay sidii labada dal si dhow isagala shaqayn lahaayeen arrimaha horumarinta warbaahinta ee labada dal. Kulamadaasi waxaa sii dheeraa oo kale kulamaan la qaadanay safiiro amaba danjirayaal ka socday wadamada ka qaybgalaya shirkan, oo iyana aan kaga warbixiyey xaaladda Soomaaliya iyo sida ay Soomaaliya u garab taagan yihiin. Waxaa kaloo aan kulan cashaa la qaadanay madaxweynaha Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan, oo isna sheegay ama shirkaasi khudbad ka jeediyey, kulana dardaarmay wadamada ka qaybgalaya in ay mawduucyada laga hadlaya ee shirkan ay diiradda saaraan, maadaama ay yihiin laba arrimood oo khatar ku ah wadamada Islaamka. Dalalka Islaamka oo Turkiga ugu horeeyana uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay qayb ka qaataan in dunidan ay noqoto meel ay dadku iswada ogol ku wada nool yihiin, nabadan laga wada shaqeeyo.
Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac, Ayaa sidoo kale loo doortay intii shirkan uu socday inuu ka mid noqdo saddexda guddoomiye ku-xigeen ee golaha wasiirada warfaafinta Ururka Iskaashiga Islaamka ee sanadkan. Shirkan kusoo gabagaboobay magaalada Istanbul oo soconayay muddo 2 maalmood ah waxaa wasiirka kala qayb galay safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Bishaar Ugaas, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda warfaafinta, Cabdinaasir Xasan Xuseen, iyo Ifraax Cabdulaahi oo safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga u qaabilsan dhinaca warbaahinta. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, Warbaahinta Qaranka, magaalada Istanbul.